Macnaha in meeshaasi mar labaad dowlad deegaanku uu mar labaad maaragtay uu amni darro noqdo ama uu hoos uga dhaco sidii rajadii dadku ay ka qabeen meesha iyo hiigsigii ay ka lahaayeen dhaawac u geysan kara. Marka hore waxaan ku horeyn doonaa qeybta waxyaabaha wanaagsan een soo arkay ee positiveka ee deegaanka jira. Si warbixintaydu ay cadaalad u noqotana, waxaan isku dayey inaanan maaragtay ka eexanin wixii aan arkay ee aan sidiisa uun maaragtay aan u sheego. Si guud, deegaanka waxaa ka dhacay isbedel 2018-kii. Isbedelkaas dadka shacabka dowlad deegaanku aad bay ugu hiranayeen, rajo badan bay ka qabeen, oo maaragtay dadku inta badan rajo aad u badan bay ka qabeen. Dadku waxyaabahay rajada ka qabeen waxaa kamid ahayd, kow, in dib u heshiisiin buuxda ay deegaanka dhici doonto, oo dadkaasi intay albaabkii hore iska xidhaan oo colaadihii iyo maaragtay dhibaatooyinkii soo dhacay iyo wixii barnaamijyo ahaayee nooca ahaa ee hore albaabka intay iska xidhaan oo ay ku soo xidhaan wada fadhiisi iyo maaragtay waxyaabo ay dadku isku ogyihiin oo qorshaysan oo habaysan oo laga baaraan degay, in albaabka la iska soo xidhi doono bay ku xisaabtamayeen. Isbedelku markuu, bismillahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Cabdirasaaq Muuse oo ku magac dheer Cabdirasaaq Camey. Waxaan rabaa inaan maanta muuqaal yar halkan ku duubo, muuqaalkaa yar oon ugu magac daray "Dowlad deegaanka maxaan kusoo arkay". Dowlad deegaanka Soomaalida muddo waxaan ku maqnaa 3 bilood ah. Marka arrimo yaryar oo qaraabo salaan iyo howlo badan baa u tegey, iyo dee inaan qiimeeyo bal xaaladda deegaanku waa noocee, iyo arrimo yaryar oo aniga i gaar ahaayoo family. Laakiin si guud waxaan go'aansaday inaan bal wixii aan soo arkay, aan deegaanka kusoo arkay, inaan si kooban aan wax uga idhaahdo. Waxaa kooban ka odhan doonaa laba dhinacba wuu isugu jiri doonaa. Qayb waa positive oo waxyaabaha wanaagsan ee deegaanka jira, haba yaraadaane. Qaybna waa waxyaabaha ka jira ee u baahan in la saxo ama khaldan ee u baahan in la saxo. Haddii aan la sixinna, dee dowladnimadana baabi'in kara, maxay ahayday, aan sumcadeedana hoos u dhigi kara, baabi'ina kara, sababina kara macnaha in meeshaasi mar labaad dowlad deegaanku uu mar labaad maaragtay uu amni darro noqdo ama uu hoos uga dhaco sidii rajadii dadku ay ka qabeen meesha iyo hiigsigii ay ka lahaayeen dhaawac u geysan kara. Marka hore waxaan ku horeyn doonaa qeybta waxyaabaha wanaagsan een soo arkay ee positiveka ee deegaanka jira. Si warbixintaydu ay cadaalad u noqotana, waxaan isku dayey inaanan maaragtay ka eexanin wixii aan arkay ee aan sidiisa uun maaragtay aan u sheego. Si guud, deegaanka waxaa ka dhacay isbedel 2018-kii. Isbedelkaas dadka shacabka dowlad deegaanku aad bay ugu hiranayeen, rajo badan bay ka qabeen, oo maaragtay dadku inta badan rajo aad u badan bay ka qabeen. Dadku waxyaabahay rajada ka qabeen waxaa kamid ahayd, kow, in dib u heshiisiin buuxda ay deegaanka dhici doonto, oo dadkaasi intay albaabkii hore iska xidhaan oo colaadihii iyo maaragtay dhibaatooyinkii soo dhacay iyo wixii barnaamijyo ahaayee nooca ahaa ee hore albaabka intay iska xidhaan oo ay ku soo xidhaan wada fadhiisi iyo maaragtay waxyaabo ay dadku isku ogyihiin oo qorshaysan oo habaysan oo laga baaraan degay, in albaabka la iska soo xidhi doono bay ku xisaabtamayeen. Isbedelku markuu dhacay, waxyaabihii aad kor ugu kacay waxaa kamid ahaa kala iibsiga dhulka, oo qof waliba uu maaragtay isku dayay inuu boos gato, inuu dabaq dhisto, inuu guri dhisto, inuu meeshii u guuro, inuu carruurtiisa soo celiyo, inuu meeshii kusoo hirto. Marka taasina waxay daliil u ahayd rajadii weyneyd aadka u heer sarreysay ee dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ay ka qabeen dowlad deegaanka, iyagoo islahaa 100% waxaad ka bogsan doontaan waxyaabo badan oo hore oo usoo jiray, oo sida colaadihii, dhibaatooyinkii iyo wixii ay islahayn dadku waxaa loo guuri doonaa dib u heshiisiin, cafis guud, boogaha oo la dhayo iyo horumar si wada jir ah loogu tallaabsado oo macno u keeni kara dowlad deegaanka. Marka aniga oo marka ka duulaya wixii positiveka ahaa ee deegaanka marka aan kusoo arkay, waxaa kamid ahaa dowlad deegaanka waxaan kusoo arkay jidad kooban oo qurqurxoon oo standard fiican oo sare leh, oo laakiin aada u yar, aadna u kooban, oo laga hirgeliyey magaalada Goday oo ah magaala madaxda labaad ee dowlad deegaanka, iyo magaalada xarunta dowlad deegaanka oo ahee Jigjiga, oo iyadana laba jidoo waaweyn oo qurxoon iyo jidad yaryar oo kale oo iyagana laga fuliyey, iyo laba jidoo.
Isgooyo oo aada maaragtay halbowlo ugu ah magaalada oo maaragtay laga dhisay magaalada Jigjiga. Jid waa jid magaalada xagga bariga kasoo gala oo ilaa galbeedka maaragtay aada magaalada. Kolley qofka Jigjiga yaqaana wuu garanayaa. Jidna jidkaasuu gooyaa oo meeshii taalada Sayidku ay taallay bay iska gooyaan oo halkaas iska gooyaanoo isna waa jid koonfur ka yimaada oo dhanka iyo waqooyiga aada. Marka labadaa jid waa laba jid oo aada u fiicfiican oo standard ah oo fiican oo magaalada Jigjiga laga hirgeliyey. Labadaas way jiraan, waa waxqabad laakiin kooban. Biyogelinta meelo badan waxaa laga fuliyey ceelal iyo biyogelino magaalooyinka qaar, inkastoo weli maaragtay ama tabarta dowladda oo yarba ha ahaato ama qorsheyn xumo ha ahaato, midkay ahaataba, weli inkastoo baaxaddii baahiyeed ee biyuhu deegaanku ay weli maaragtay ay jirto, haddana biyogelin meelo badan ayaa laga sameeyey oo biyogelina waa la sameeyey oo maaragtay biyogelin baa meelo badan laga sameeyey gobol dowlad deegaanka guud ahaan, anigoona meel meel usoo qaadanaynin. Haddana biyogelinta hadday noqoto dhaamam la qoday iyo hadday noqoto maxay ahayd ceelal la qodayba, wax qabad baa ka jira oo waxbaa laga qabtay qaybo ka mid ah. Qodobka kale een raba inaan xuso, markii laga soo tago dhacdooyinka isku dhacdhacyada qabaliga ah iyo howlo noocaasa, si guud dowlad deegaanku wuu xasiloon yahay oo nabad baa ka jirta oo maaragtay hadda colaado iyo dhiilooyin iyo maaragtay rabshado ama wax threat ahoo hadda waqtigan taagan ma jiro. Marka si guud deegaanku waa nabadgelyo oo nabadgelyo guud baa jirta. Waxaa iyadana la dhisay jid aan saas usii dheerayn laakiin dheer oo isna maaragtay dabcan bulshadaasi ay ku hiran doonto, waa jidka Wardheer ilaa iyo Qabridahare isku xidha, iyadoo magaalada Wardheer ay in badan maaragtay deegaan ahaana caasimada dowlad deegaanka ka fog tahay, jid xumo badanna ay jirtay. Jidkaasi isaguna inkasta oo la ii sheegay inuusan dhammaystirmin, ana aana tegin oona indhahayga kusoo arkin, haddana at least waa jid socda oo lagu hiranayo oo qayb kamidihii dhammaatay, qaybtii kalena dhismuhu ku socdo. Jidkaana isna waxbaa ka socda. Qodobka afraad een isleeyahay isna maaragtay wuu ama shanaad aan idhaahdee ee isaguna deegaanka ka jira waa xorriyadda diinta. Dadku waxay xor u yihiin diintooda, Ilaahay bay caabudi karaan. Maxay ahayd oo xorriyadda diintu waana waxyaabaha ugu qaalisan. Culimada tegayso dadka u muxaadareynaysa xorriyadda diintu, qofku macnaha si buuxday dadkaasi iyo maaragtay diintooda iyo maaragtay ay caqiidadooda xor ugu yihiin oo maaragtay waana muhiim. Qofkii kale ee qowmiyadaha kale ahee yimaada ee isaguna maaragtay dee caqiido kale haystana cidna kuma mashquusho, isna magaaladiisu dhinac ka galaa. Marka nooc taasi waa barnaamij wanaagsan in dadku ay xor ahaadaan oo ayna maaragtay cidna diintooda ku caburinayn, waa barnaamij wanaagsan. Waxaa kaloo isna jira xorriyatul qowl. Dadku inta badan 90% xorriyatul qowlku waa iska sidiisii oo uu iska furan yahay, inkastoo 10 ay jirto macnaha marar badan la isu xidho oo 10-kaasi de wax walibana exceptional uu leeyahay, laakiin si guud xorriyatul qowl wuu ka jiraa deegaanka. Taasina waa qodob kale. Deegaanka waxaa ka jirta madaxtooyo qurux badan laakiin kilomitr yar ah, waa madaxtooyo yar oo aada loo qurxeeyey oo aada loo dhaladhalaaliyey, laakiin dee waa madaxtooye, waa hal guri uun, waa guri uun. Madaxtooyo qurux badan baa ka jirta, inkastoona gudaha u gelin, laakiin dee waa madaxtooye qurux badan. Si guud dowlad deegaanka marka laga soo tago isku dhacyada qabaliga ah ee meelo koobkooban ka dhaca ama falal faldambiyeedyo ah, si guud waxaa istaagay colaadihii guud ee dowlad deegaanka ka jiray. Si guudna waa xasiloonidaasaa jirta. Dowlad deegaanka waxaa yaraaday faragelintii federaalka oo federaalku dowlad deegaanka ama maamulka dowlad deegaanka ka arrimiya caburin iyo faragelin iyo cadaadis kuma hayaan ku qasba inay waxyaabo maaragtay shacabka ama dhibaya ama aan u habboonayn in macnaha lagu sameeyo. Faragelin noocaasa federaalku kuma hayaan. Dowlad deegaanku wixii ay sameeyaan waa laga yaabaa dee ama awaamiir structural ahoo dee maaragtay shaqo iyo shaqo fulin iyo howl kala qaadasho mooyaane, faragelin macnaha dhibaato ah oo ay odhan karaan qolada maamulka kilalku imika federaalka culayskaana saaray ma jiro. Si guud waxyaabahay samaynayaan waa waxyaaba ay iyagu u madax bannaan yihiin marka laga tago kala sarreynta sharci iyo nidaam iyo wada shaqaynta meesha ka jirta. Markii laga tago, cid qoorta hayso oo wax ku qasbaysaa ma jiro.
Waxay inta badan waxay samaynayaan 95% iyagaa u madax bannaan. Sidaa daraaddeed wixii u wanaagsanaadana creditkeeda in badan bay yeelan, wixii ka xumaadana mas-uuliyaddeeda iyagaa yeelan. Deegaanka intii isbedel ka dhacay, waxyaabaha wax laga bedelay waxaa kamid a korontada 24-ka saaca oo meelo badan gaadhay oo ayna horey u gaadhi jirin, taasoo bulshada waxyaabo badan ka saaciday. Inta badan goboladu mayna lahayn ama maba ayna soo gaadhin korontada 24-ka saaca. Qayb generator u shaqayn jiray, qaybna maaragtay maxay ahayday waxaa u shaqayn jiray matooro yaryar oon waaweyneyn oo saacado kooban ay korontada helaan. Laakiin in badan oo kamid a dowlad deegaanka waxaa gaadhay korontada 24-ka saaca, oo at least iyaduna waa horumar fiican oo ay dowlad deegaanku gaadheen oo waxyaabaha lagu hiran kara ee maxay ahayday hadda jira ah. Dhanka beeraha dhiirigelin iyo mashaariic aan badnayn ayaa laga fuliyey, laakiin weli wax qorsho ah oo rasmi ah oo maaragtay la odhan karo macnaha bulshada wuu anfacayaa maaha, oo small scale, waa wax yar oo weli iska yar weeyaan. Marka dhanka beeraha haba yaraatee iyadana waxbaa laga fuliyey oo at least gubaabinba ha ahaatee waxyaaba laga qabtay baa jira. Inahaasi waa inihii positiveka ahaa in dowlad deegaanka kusoo arkay, inkastoo ayna intaa ku ekayn oo laga yaabo dee qaar badan oo kale oo ama hadda aanan rabin inaan ka hadlo ama maxay ahayday aan ilaaweyba ay meesha ku jiraan. Haddana inahani waa inaha ugu muhiimsanaa ee wixii positiveka ahaa ayaan soo arkay. Qaybo kale oo positive ah iyaguna way jiraan. Aan usoo gudba marka, dowlad deegaanku maxay ka gaabisay oo maxaa caqabadooho jira? Leanna inta badan waxaana positiveka ugu sii dheeraanaynin, qofku markuu meel u socdo oo uu horumar weyn ummadiisa la doonayo, waxyaabaha u qabsoomay way farax geliyaan oo intuu si kooban u xusuu ka socdaa, leanna wuxuu arkaa waxay ahayd in la qabto oo laga yaabo weliba inaan sidii loo baahnaa loo qabanin. Laakiin qofku markii uu doonayo ummaddan inay meel fog gaadho, wuxuu mar walba awoodda saari maxaa dhiman oo u baahan in wax laga qabto, maxaa qalloocan oo u baahan in la toosiyo, halkay wax si ka yihiin. Sidaa darteed anigoo isku dayaya inaan ka cadaalad sameeyo negativeka aan sheegi doono laftiisa, waxaan u gudbi qaybaha negativeka, waxyaabaha negativeka ah ee dowladnimada halista ku ah ee dowlad deegaanka kusoo arkay ayaan u gelayaa. Qodobka koowaad aan kusoo arkay wuxuu ahaa sicir barar ama inflation aan wax qorsho ah dowladda uga deganayn in la xadido, nolosha oo kor isaga sii socota oo maaragtay sii qiimo dhacayso oo ay maciishadu sii adkaanayso, noloshu sii adkaanayso, iyo qiimaha lacagta birta oo hoos usii dhacaya. Inta ugu badanna iyadoo wax laga qaban karo haddana laga gaabinayo. Tusaale ahaan, inta ugu badan birta waa la dhoofiyaayo, dee waa la dhoofiyaayo, deegaanka meelo ka baxsan baa la geeyaa. Deegaanka meesha ka baxsanna dee birtu deegaankii lagu isticmaalayay maaha. Sidaa daraaddeed ninkii loo geeyaa dee qiimihii uu ku isticmaalaya qiimo ka hooseeya buu wax ku siinaya, yuu ku sarifaya. Sidaa daraaddeed qiimo dhaca ku yimid lacagta birta inta ugu badan meesha ay kaga timid waa dowlad deegaanka. Waxa sababta u ahina waa kantarool la'aan iyo kawarhayn la'aan iyo danayn la'aan weeyaan, taasoo asal lacagtii wadanka ka dhigtay mid almost qashin ku dhow oo sii qiimo dhacaysa, hoos usii socota maalinba maalinka ka dambaysa. Inkasta oo dunida dhan uu isbedel ka dhacay oo inflation ka dhacay oo cudurro ka dhaceen oo sixir barar ka dhacay, haddana midda dowlad deegaanka iyo wadanka hadda haysata Etoobiya gaar ahaan waa mid ay dayac badani uu sababay weeyaan, oo maaragtay aanan istaraatiijiyado fiican loo dejinin si loo xakameeyo. Ganacsiga dowlad deegaanka. Dowlad deegaanku waa cidda wakiilka u ah shacabka dowlad deegaanka. Hadday jibri noqoto iyo hadday dowlad federaal noqoto iyo hadday finance noqoto iyo hadday prime minister noqoto iyo hadday ciday doontaba noqoto, dowlad deegaanka shaqadeeda rasmigiihi waa inay shacabka dowlad deegaanka wakiil ka tahay. Wax kastoo dowlad deegaanka marka saameyn ku leh oo ama negative ku keenaya, waa inay isku daydo intay qorshe u qaadato inay iyadu u keento xal. Jibrigoo kale waa qayb ka mid a laamaha dakhli ururinta federaalka weeyaan. Ilaa iyo haddana mushkuladaas way jirtaa oo laamaha jibriga iyo shacabka dowlad deegaanka iyo laamaha dakhliga ee dowlad deegaanka iyo ganacsatada dowlad deegaanku waxay isku yihiin saliid iyo biyo. Saliid iyo biyuhu isma dhex galaan. Hadaad biyo iyo saliid isku darto ama caano iyo saliid, dusha unbay fadhiisanaysaa saliiddu. Marka jibrigii wuxuu u egyahay nooc yar saliidahoo dusha uun fadhiyo oo halkaa ku jiro oo Ciidanka financigu halkaa un joogo oo qori un haysto, oo hadduu dee wax kotrabaan arkana xabad iskaga dhufto. Wax istaraatiijiyad ahoo la isku waafajinayo jibriga iyo ganacsiga iyo dakhliga heer deegaan oo rasmi ah oo hufan oo lagu wada shaqayn karo, oo ganacsatadana lagaga dhimayo macnaha canshuuraha iyo qaabka ay wada shaqayn lagu toosinayo, maana soo arag. Sidii 2019-kii ay ahayd unbay iska ahayd. Jibrigu halkaasuu ku yaalaa, walaanta financiga halkaasay joogtaa, iyadaa waxay rabta samaysa. Sidaa daraaddeed mushkuladii waa mushkulad uun bisad iyo jiir ah, Tom and Jerry, iyagoo qaab noocaasa u wada shaqeeya ganacsatada iyo maxay ahayd jibriga iyo laanta dakhliga ee dowlad deegaanku ayay jiraan. Marka waa nooc bisad iyo jiir ahoo aan la iswaafajinin oon laga shaqaynin. Dowlad deegaanku kamayna shaqaynin inay iswaafajiso nidaam loo wada shaqayn karo oo shacabkana dan u ah, laamahana ay si fudud shaqadooda ugu gudan karaan. Qodobkaasina waa qodob kale. Deegaanku waxaan ka shaqanaya inuu yahay meel xasiloon waqtigan xaadirka ah. Alxamdulilah, dadku way xasiloon yihiinoo dee nabad guud baa ka jirta, laakiin nabadda inta badan waxa ugu badan ee lagu ilaaliyaa waa cadaalad. Nabaddu hadday cadaalad weydo ma ilaashamayso. Qori baan lagu ilaalin karaynin, koox baan lagu ilaalin karaynin, wasiire iyo isgarabyac baan lagu ilaalin karaynin. Waxa ugu muhiimsan ee nabad lagu ilaaliyaa waa in cadaalad loo helo. Dadka qofkii cabasho keenaa waa inuu heli karo meel cadaalad ah oo uu cabashadiisa geysto. Marka cadaaladda dowlad deegaanku way yara liicsantaa. Waxaad arkaysaa qof xidhan oo maxkamadda la keenayo oo qofkii soo xidhay la leeyahay telefoonkiibuu iska dansaday oo wuu iska seexday oo dhowr toddobaad qofkii uu saa u xidhnaanayo. Maalin kasta markii maxkamadda la keeno waxaa la leeyahay adiga qofkii kusoo dacweeyey ama qareenkii ama u doodayay qofka kusoo dacweeyey ayaa seexday ama telefoonka dansaday. Markaasaa qofkii wuxuu xidhnaanayaa bildhan isagoo oo la leeyahay qofkii ku dacweeyey baa marna seexday, marna telefoonka dansaday, marna cadaymaa ii dhiman buu yidhi. Markaasaa qofkii waqtigu saas kaga lumaya. Taana cadaaladdu way ku liicdaayoo de qofka haddii qof uu dacweeyo waxaa fiican cadaymaha iyo waxan iyo waxan in waqti loo qabto, oo haddii qofkan uu qof soo dacweeyo tusaale ahaan, dee in maxay ahayde markii qofkan maxkamadda la keenaba ciddii dacwadda wadeena waa inay timaado. Cadeymaha qofka loo raadinayaana waa inay waqti leeyihiin oo ayna ahayn wax daba furan oo iska daba bannaan oo qofkan xidhan lagu dhibaataynayo oo waqtiga lagaga luminayo oo maaragtay la iskaga daba wareejinayo. Taasna way badan tahay. Guud ahaan markaan arkay qaybta maxkamadaha, kiisas aan ka qayb galay oo maxkamadooda aan fadhiyey, nimankii markaa maxkamadda joogay ee garsoorka ahaa, tusaale ahaan maxkamadda heer deegaan ee ku taalla Jigjigoo kale, garsoorayaasha joogay garsoorayaal fiican bay ahaayeen, shaqadooda garanaya, si fiicanna u qabsanaya. Laakiin meeshay wax ka liicsanaayeen baa waxay ahayd garsoorayaasha iyo dhibanayaasha iyo kuwan dacweynaya ee dhibanaha loo yahay ee maaragtay dadka dacweynaya, waa inuu jiro wax xaq u wada kala xaq sooraya. Oo tusaale ahaan garsoorayaashu waa inay ku baraarugsanaadaan qofkan xidhan yaan waqtiga uun in laga dilo uuna u xidhnaanin. Haddii wax lagu dacweeyo waa in dacwadii waqtiga lagu soo afjaraya la muddeeyo, cadeymaha waqtiga lagu keenaya la muddeeyo. Waa inuu wixii noqdo wax cadaalad ah oo qofkii uuna iska dulmanaanin, uuna iska xidhnaanin uun isagoo maaragtay aan dembiba loo haysanin. Taasna waa qodob kale. Dowlad deegaanka waxaa yaraatay in uu qofkii dhib tabanaya ama wax tabanaya uu helo meel uu u dacwoodo oo si rasmi ah intay dacwadiisa iyo cabashadiisa u qaabisho ka midho dhalin karta inay wixii ka qanciso ma jirto. Waxaan isku dayay dhowr cabashooyin oo gaara dad wata inaan raaco oon cabashooyinkooda iyo waxooda darso. Aniga laftigayga marar isku dayay inaan hawlo maaragtay dhex galo oon wax raadiyo, at least qof maaragtay meel aslan qofkii cabasho qabaa isagoo cabursan unbuu deegaanka joogi. Waa laga yaabaa dowladdu way kala sarsaraysaa, waa laga yaabaa madaxda madaxweynaha iyo wasiiradii iyo inaysan ka warhaynin, laakiin haddaysan ka warhaynin waxay gabeen in ay xaqiijiyaan qofkii cabasho qaba bulshada inuu heli karo cabashadiisa meel uu geeyo. Xafiisyada inta badan dowlad deegaanka nin waliba xafiisku joogo isagaa, wasiir walba ama qof kastoo mas-uuli xafiisku joogo isagaa siduu doono ka yeela, ciduu doono askari buu halkaa fadhiisiya, ciduu doonuu soo daaya, ciduu doonuu celiyaa. Ma jirto hufnaan rasmi ah oo.